Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, maqalka iyaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Halkani waa Badda Cas 24 TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Haatanna waxaanu soo gaadhnay waqtigii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay. Warka waxaa u diyaaraa anigoo Hude Maxamed Cabdilaahiya. Qodobada wararkayga ugu doorka roon aan idiin haynana, daawadayaal, waxaa kamid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday ka qalinjabisay Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Mid ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo soo bandhigay qodobo ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedihii ugu cuslaa usoo jeediyey wasiirka warfaafinta Somaliland. Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Faarax Omar ayaa soo dhaweeyey maamulo cusub oo dugsigaasi loo magacaabay. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon ee aad daawan doontaan intaynu ku guda jirno baahintayada wareed ee telefishinka Badda Cas 24 TV. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiselana daawadayaal kusoo dhawaada.